ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 178aad, kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkan aayaadkii ka horreeyey inoogu soo tilmaamay inuu Rabbi yidhi subxaanah: ha u malaynin, mu'min yahow, kuwa gaalnimada ku degdeg dhacaya ee ku degdegaya inay yihiin kuwa wax ku yeeli kara, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax yeeli karaa. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay, waxaa loogu daayey inay gaalnimada ku degdegaan oy ku daataan, waa si aan Ilaahay if iyo aakhiro midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u darajayn. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa xaqii oo xaq ah sayladda iyo suuqa dhigaya, ku soo beddelanaya gaalnimo iyo baadil, kuwaasina Ilaahay inuu ugu talagalay cadaab daran. Haddaba Rabbi markuu soo tilmaamay inaan ninka Ilaahay u soo xaydxaytay Ilaahay waxba aanu yeeli karayn, aw Rabbi yidhi: innahum lan yaduruu Allaha shay-a, Ilaahay waxay yeelayaan ma jiro. Ilaahay markuu taa kuu tilmaamay, waxaa isweydiin leh inaan arkayno nimanka gaalada ah Ilaahay inuu dhaqaalaynayo. Adduunyada nolol bay ku haystaan, adduunyada ubad bay ku haystaan, xoolay ku haystaan, magac bay ku haystaan, adduunyadan bay ku dhaqan yihiin. Waxaa la arkaa ninkaa gaalka ah ee Ilaahay dafiray ee ka gaaloobay inuu haddana adduunyadan iska barwaaqaysan yihi. Markaa su-aashu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan muxuu u ladnaysiiyey, wax walba u siiyey, haddii Ilaahay aanay waxba yeeli karin? Taa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga jawaabayaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin oonay u malaynin, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, annamaa numli, ukaadinta aanu u kaadinayna, lahum ayaga, khayrun, inay u khayr badantahay, lianfusihim, nafahooda, yaanay moodin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ladnaanta ladnaysiiyey gaalada, adduunyada hayntan badaneen siiyey, yaanay dagin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaanay u qaadan inay saasi sharaf u tahay oy qiimi u leedahay. Innamaa numlii lahum, innamaa numli, waxaan ugu kaadinaynaa eenu ugu seeto dheeraynaynaa, lahum ayaga, waa liyastaaduu, inay kororsadaan, ismaa, dembi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay dembi biirsadaan oy dembi kororsadaan ayaan ugu kordhinayaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, ugu seeto dheeraynayaa. Walahum, waxaanay leeyihiin, cadaabun, cadaab, Cadaabkaasoo muhiin, silciya, saxariiriya, dulli badan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Aayaddu waxay tilmaamaysaa gaalkii oo gaal ah, Allah la diriirsan, Ilaahay aan aaminsanayn, ayuu haddana Ilaahay dherginaya. Imise gaal ah ayaa gaalnimadaa ku tun weyn, imise muslimka dhibaya ayaa awooddii sare Ilaahay weli uu siiyo adduunyada u dhiibay. Ilahay wuxuu leeyahay kan aan wax siiyey jacayl aan jecelay ma aha, dadkoon ka doortay ma aha, xoole iyo adduun lagu siiyaa astaantii Ilaahay inuu ku jeclaaday ma aha. Waa ibtilo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu xoolaha kuu siinaya u gaalka u siiyey waa inuu u seeto dheereeyo si uu dembiga u sii badsado, kibirka iyo qooqa iyo ladnaanta ugu sii talax tago, deetana Ilaahay uu cadaab ku aburo subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Nebigu wuxu haddaad aragtaan nin gaalnimo ku ladnaaday oo ku nicmaystay, arrintaas waa istidraaj buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay waa seeta dheerayn, waa loo seeto dheeraynaya, bal inuu fakiro, bal inuu caqliyaysto, bal inuu wax garto, bal inuu naftiisa inuu caqli celiyo. Ilaahay isaguu daynaya. Hadduuse soo laami waayo, Ilaahay cadaabka unbuu usii kordhinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi walaa yaxsabanna, yaysan u malayn oonay u malayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, annamaa ay ladii kii numlii lahum aan ugu seeto dheeraynayno. Maadan inaad bimacnaa alladii ka dhigta waad kartaa. Waxaa kaloo ood kartaa in aad maadan iyo ficilkeedaba inaad masder inaad qadartana waa suuragal. Oo haddaad masder qadarta maxay noqon? Imlaa'unaa weeye, yacni ana imlaa'anaa bay noqon. Walaa yaxsabanna yayna u malaysan aladiina wixii kafaruu gaaloobay annamaa kii numlii lahum aan ugu seeto dheeraynaynee ladnaanta ah khayrun inay u khayr badantahay lianfusihim nafahooda. Walaa yaxsabanna yayna u malayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli ay anna imlaa'anaa, haddaan masderiye ka dhigno, yacni ukaadinta aanu u kaadinaynaa lahum ayaga khayrun inay u khayr badantahay lianfusihim nafahooda yaanay moodin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Rab, haddaanad ladnaantan iyo maalkan iyo adduunyadan aad siisay aanay khayr u ahayn, maxaad u siisay? Rabbi wuxuu leeyay innamaa numli, waxaan ugu seeto dheeraynaynaa eenu ugu kaadinaynaa lahum ayaga waa liyastaaduu inay kororhsadaan isman dembi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiin, silciya, saxariiriya, dulli u saaxiiba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaan mid ogaano, Ilaahay hadduu maalku siiyo inuu ku jeclaaday micnaheedu ma aha. Innaga waxaa laga inay dadka bar yidhaahdaan Ilaahay markuu dee ku jeclaado xooluu ku siinaya, hadduu xoolo la-aan ku badana Ilaahay inuu ku nacay uu ku itixaamaya ma aha. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, ayuu nebigu yuri. Ilaahay adduunyadan wuxuu siiyaa ninuu jecelyahna wuu siiyaa, midaanu jeclayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa. Walaakin laa yucdi ddiin ilaa man axabba. Ilaahay diinta iyo iimaanka ma siiyase axad uu jecelyahay mooye axad kale ma siiyo. Diintu waa qaali, Ilaahay ruuxuu jecelyihin buu siin, iimaan buu siin, islaamnimuu siin, diintuu ku toosnaaduu siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninuu jecelyahay nin aanu jeclayn labadabana adduunyada uu u buuxinaya. Marka adduunye aada heshay ha u qaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaaday. Waa imtixaan weeye iyo inaad dembigaaga sii kororsatid. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, suuraddii waxay gebagabaynaysaa dagaalkii Uxuday ka warramaysay Ayaa la gebagabaynayay. Rabbi wuxuu leey dagaalkii Uxud wuxuu u dhacay, waa aayaddii ugu dambaysay wey. Dagaalkii Uxud wuxuu u dhacay imtixaan buu imtixaan. Ilaahay rag buu ku kala saarayey, mu'minkiiyo munaafiquu ku kala saarayey, ninka iimaanku ka dhab yahay iyo ka aanu ka dhabahayn buu ku kala saarayey, ka geesiga iyo fulayguu ku kala saarayey. Marka layska nabad qabo, nin walba waa geesi, nin walba waa laayaan, nin walba waa khatar, balaayo balaayu iska dhigaya. Laakiin markay runtii timid ee gaaladii laysaleelay, ay gaaladii gacantii sare qaadeen, ay libtii wax u eeg yeesheen, rag baa fadhiistay, rag baa cararay. Maxaa dhacay? Ilaahay dadkan inuu kala saaro imtixaamo ayuu u keenay subxaanahu wa tacaala. Markaa saa Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniin, sidaa aad u fadhidaan laydinku dayn maayo, sidaa aad tiin laydinku dayn maayo. Adaa lagu leeyahay tusbaxaa yar iyo kitaabkaa yar iyo wardigaa yareed rogaysa uun lagugu dayn maayo. Isku dhex jirka aad isku dhex jirtaan iyo huwankaa aad tihiin idinkuma daynayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo hee yaa Rabbi, waan idin itixaamayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Itixaam baa la keeni, waa layna itixaamayaa, layna jirabi si laynoo kala bixiyo. Ilaahay baa ina kala saaraya. Sida aad iskugu duubantihiin aad huwanka u tihiin Ilaahay idinku dayn maayo, waa la idin kala itixaami. Maalin boqolaad daadanaysa lacag baa laydinku itixaami, inbaa lacagtaa ku fidnoobi oo ku baloobi. Derajiye magac baa laydinku itixaami, inbaa ku fidnoobi. Waxa weeye geeri iyo dhimasho iyo waxbaa laydinku itixaami, inbaa ku balaayoobi. Khasaaraa laydinku itixaami, inbaa ku baloobi. Ilaahay wuu idinkala shaandhaynaya. Laba ruux oo isku muuqaal ahaa, isku eegaa, isku si u socday, Ilaahay itixaan intuu dhex dhigo ayuu kala saaraya. Waa kan casharkii u fiirsa. Uxud waxaan u riday inaan ragga kala saaro, mu'minka iyo munaafiqa kala saaro. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara kii kaga tegaya ku daynaya, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa kii xaaladii sidii antum idinku calayhi isagaba aad ku sugantihiin, xataa yamiiza ilaa intuu kala soocayo alkhabiisa ka xun ee qurunka ah min adayibi ka fiican uu ka soo soocayo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudlicakum mid in ogeysiinaya, idiin muujinaya, cala alghaybi waxa maqan, walaakin Allah yajtabi wuxuu dooran min rusulihi rusushiisa wuxuu ka dooran, man axad buu ka dooran yashaa uu doono. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Wain tu'minuu haddaad Ilaah rumaysaan oo watattaquu aad ka baqdaan, falakum waxaad leediin ajrun abaalgud cadiimun weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniinow, sida aad iskugu dhex jirtaan laydinku dayn maayo. Ilaahay wuu idin itixaamaya. Soomad arag kuwa intay ammaano iyo xoole heleen, nina ammaanadii uu iska xifdiyey, nina uu yidhi aynu iska cunno. Idinkoo laba wada socdo unbaa xoole helay. Xoolaha Ilaahay uu idin siiye uu idinku itixaamaya. Mid wuxuu leeyay war dad bay ka dhacday aan yaboohino oo aan meel dhigno. Midna wuxuu ley war cidinama arkaysa aan iska cunno. Ilaahay itixaam buu idinku ridaya wey. Iyadii oo nabad la iska yahay unbaaba diinta la yskugu imanayaaba. Ha tukanina unbaa la odhanaya. Ninka idhaa waan tukaniya, ninka tukanba waaya la kala eegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu itixaami de, islaamnimadaadaa laguu qabsan, maxaad muslim u tahay baa lagu odhan, waa lagu eegaya oo lagu jirabi. Bal saad noqotid inaad tiraa gaal baa noqonaya inka mayana, waxaa la odhan doonaa gaalaaba laydinku sallidii oo jihaad baa la gelaya. Ninka fulayga ee dhuuntee carara iyo ninka gaalada la jihaatamaa la kala eegi, si maalintii Uxud dhacday oo kale. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay maa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyadara kii kaga tegaya almu'miniina mu'miniinta ku daynaya.
Calaa maa xaaladii iyo sidii antum idinku aatiin calayhi isagaba, sidaa aatiina nabaadiinada ah, nabadgelyada ah, ladnaanta ah, quruxda ah, Ilaahay idinku dayn maayo. Xataa yamiisa, ilaa intuu kala soocayo, alkhabiisa ka xun min addayibi ka fiican ka soocayo. In saan u fadhino unbaa mid innaga inaga mid unbay dhibaato yare ku dhici, bakhaylkiiyo ninka wax bixinayaa soo kala baxaya. Bakhaylku markaba kabuu hore ka qaadanaya, marka waxbaa la bixinaya, bug uu sii carar, ka kalena uu isyar baarbaarhaya. Waa itixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin jirabi wey. Haddaba Ilaahay markuu ina itixaamayo, ma quluubtu ina daalacsiin oo qalbigeenna intuu qaawiyo ayuu inta iimaan ku jirtiyo inta gaalnimo ku jirtiyo inta munaafiqnimo ku jirto bannaanka soo dhigi maya. Rabbi wuxuu leey wamaa kaana Allah, Ilaahay ma ahaanin liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghaybi waxa maqan, walaakine Allaha Allah yajtabi wuu dooran min rusulihi rusushiisa man axad yashaa uu doono ayuu ka dooran Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa uu doortay ayuu daalacsiin munaafiqiinta arrinkooda. Qaswatu Tabuuk, nebiga Ilaahay wuxuu tusay munaafiqiintii ilaa uu saxaabadii barh u sheegay sida Xudayfa ibnulyamaan, hebel waa munaafaq, hebel waa munaafaq, hebel waa munaafaq. Aw Xudayfa noqday saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkii hayay sirtii nebiga sala allahu calayh wasalam. Rabbi wuxuu leeyay fa aaminuu rumeeye billaahi Ilaahay iyo wa rusulii rusushiisa. Wain tu'minuu, haddaad iimaan yeelataan oo watattaquu alla aad ka baqdaan, falakum waxaa idiin ahaatay ajrun abaalgud cadiimun weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaas soo tilmaamay, waxau halkan inoogu caddaynayaa bixintii wax la bixinayey. Haddii jihaadkii laga soo warramay oo nafta Ilaahay dartii loo bixinayey oo dagaalkii Uxud laga soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuu ka warramaya haddana in maalkiina la bixiyo, jihaadkii nafta, sakadii inaad bixisid. Xuquuq badan buu Ilaahay kugu leeyahy. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah inaad iska dhiibtid ood bixisid sakadii inaad bixisid. Qofka muslimkaa hadduu dahab yeesho amba lacag yeesho amba beera wax uga go'aan amba tijaariya xoole uu kala rogayo uu yeesho amaba uu adhi iyo geel iyo lo uu yeesho, inuu Ilaahay sakadii uu ku waajibiyey bixiyo ayaa laga rabaa. Sakadii maxay tahy? Waa xaq Ilaahay uu kugu leeyahy, xoolahaaguu kugu leeyahy. Waxaa la doonayaa xaqaa inaad siisid ciddii xaq u lahayd. Mid miskiin oo ku garab fadhiya oo baahan inaad u dhiibtaa la rabaa. Haddaad dhiibi weyda maxaa dhacaya? Waa kan Rabbi wuxuu leeyay walaa yaxsabanna yaanay u malayn aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayey, ceshanayey, diidaayey bimaa kii aataahum allahu Ilaahay uu siiyey inay wax ka dhiibaan oo min fadlii deeqdiisa ah, huwa kaas bakhaylnimadaas khayrun inay u khayr badantahay lahum ayaga yaanay moodin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin oonay u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayey, ceshanayey, diidayay inay bixiyaan bimaa kii aataahum allahu Ilaahay uu siiyo min fadlihi dhaqaalayntiisa, huwa kaa ceshiga ah, diidmada ah, bixin la'aanta ee bukhligii, khayran inuu u khayr badan yahay lahum ayaga yaanay moodin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal e sakadii oonay bixin iyo bakhaylnimadaasi, huwa kaa bakhaylnimadii sharun shar ayuu lahum ayaga u yahay. Sayudawaquuna waxaa loo qooro qoorayn Waxaa qoorta loogu mari maakii bakhiluu ay ku bakhayleen ay ceshadeen bihi isagaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Rabbi wuxuu leeyahay ninka xoolihii sakadu ay ku waajibtay sakadii ka bixin waaya, sakadaa uu bixin waayey yaanu moodin inay saas u khayr badan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay shar bay u tahay, bal maalinta qiyaame ayaa qoorta loogu duubi oo loo suri maalkiisi. Xadiiskii nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa inuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskiisu waxau ahaa maalinta qiyaame, oo xadiiskii Imaam Bukhaari ku yaalay, man aataahu allaahu maalan, Ilaahay ninkuu maal siiyo. Nebigu wuxuu ninkuu Ilaahay maal siiyo, falam yu'addi sakaatahu, maalkaa la siiyeyna sakadiisa bixin waaya, muhila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac. Waxaa maalinta qiyaamo loogu eekaysiiyaa mas murxay oo suntii ka badatay awgeed xuub dhacsaday oo murxay oo bidaaroobay ayaa loo oo halkaa laba baroodoo madow oo suntii ka buuxsantay leh ayaa loogu suuraya. Markaasaa intuu qaado qowlalada ayuu markaa intuu afka saa u kala bixiyo wuu xumbaynaya, ayuu afkii qaada, markaasuu fajaasaya, ayuu ku dhufanaya. Markaasuu leeyahay, ninkiina uu ka cararaya, isaguna wuxuu ley war xaggee tegaysa? Anaa maaluk anaa kanzuk, waxaanay xoolahaagii, waxaanay kansigaagii, kaalay buu leeyahy. Markaasuu ku dhufanaya, isna uu ka cararaya, qoortaa loogu duubi. Markaa Rabbi wuxuu leey ninkii sakada ku bakayla ee waajibkii bixin waaya, maalinta qiyaamo wixii uu bixin waayey baa loo qooro qoorayn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay balkaasi, bale huwa bakhaylnimadaasi sharun lahum, shar bay u tahay. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loogu mari maakii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi isagaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaah, Ilaah baa leh miiraasu samaawaati, ciraryaal dhaxalkood, iyo walardi, dhulalyaal dhaxalkoodba Ilaahay isagaa iskale. Wallaahu Allahna bimaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan dadow khabiir, alle u xoogagaala weeye. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal marjic.